Waxaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil soo gaadhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Yurub Abiib Cabdi Cumar, waxaanay soo kormeertay xarunta wasaaraddaasi, iyadoona warbixino ka dhageysatay maamulka wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil. Ugu horreynbana waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. Waxaa kaloo isaguna madashani ka hadlay agaasimaha waaxda kalluumeysiga u qaabilsan wasaaraddaasi. Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Yurub Abiib Cabdi Cumar oo maamulka degmada fariin adag u dirtay ayaa ka codsatay inay sameeyaan badbaado ciidan oo u adeegta dalxiisayaasha soo gaadha magaalada Berbera.
Marka hore waxaan salaamayaa maamulaha kalluumaysiga, shaqaalaha kalluunka halkan sida joogtada uga shaqeeya iyo dhammaan kalluumaysatada ka kalluumaysata ee gobolka Saaxil iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada horumarinta kalluumaysiga oo booqasho inoogu timid. Kalluunka markaynu doonayno inaynu hormarino, waxyaabo badan ayaa u qorshaysan dowladda. Waxyaabaha waxaa ka mid ah dekedana in la dhiso. Iminka waqtigeedii bay taagan tahay, qandaraaskii qoladii dhisaysana waa la siiyey, laakiin xilligan dabaylaha ayay kolle dib uga yar dhaceen. Dabayluhu hadday go'aan, dhismihii dekeddaa yar qalab iyo cusboonaysiinteeda waa la bilaabayaa. Waxaa kaloo wasaaraddu ay dadaal weyn u gashay sidii dadka siminaar yaroo keliya loo qabtaa wax weyn maaha, sidii qalab ay safety-ga badbaadada laashashka badda tegaya, sidii qalab ay isku badbaadiyaan loogu keeni lahaa ama looga dalban lahaa kolba ciddii hawshaa ku shaqo leh. Marka in dadaal badan bay dowladdu ugu jirtaa. Kalluulayaashana waxaan leeyahay dadaalka laydinla wado idinkuna soo dhoweeya, wixii taakule ee idinkuna aad taakulayn kartaan eed garab iyo gaashaan. Hadalka waa la isku taakuleeyaa, dhaqaalaha waa la isku taakuleeya, dhan walba taakuladu way gashaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkani waa xafiiskii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, qaybteedii kalluumaysiga. Marka hore awalan waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka isduwaha xanaanada xoolaha iyo wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo halkan booqasho inoogu yimi. Saacadda wasiir, haddaan warbixin yar kaa siiyo kalluunka, waxaynu ku jiraa xilligii badxidhanka, inkastoo aynaan inagu joojin shaqada oo shaqada weli wadno, laakiin waa xilliga kalluunka soo qabashadiisu oo yara hawl badan tahay. Marka waxaa jira gaadiid badan oo la dhigay oo aan shaqayn, qayb kalena way shaqaysaayo weli kalluunkii waynu helaynaa oo waa lagu dhex shaqaynayaa. Si kastay u adagtoo labadii bilood oo u dambeeyey aynu ku jirro xagaaga oo labada bilood oo ugu adaga, haddana shaqadii way socotaa oo muwaadiniintu way shaqaynayaan ama kalluumaysato si wacan bay u shaqaynayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kalluunka isku dubadhiciisa iyo shaqadiisuna waxay bilaabmaysaa Sebtembar 1deeda ayaa badfuranka inoo bilaabmayaa.
Ilaahay baa mahadleh, waan idin salaamaya dhammaantiin. Isuduwaha kalluunka iyo xanaanada xoolaha horumarinta kalluunka ee Berbera iyo madaxa Ismaaciil ee qaybta kalluunka, saxaafadda iyo dhammaan gobolkan Saaxil ee maanta aan ku suganahayba waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siday madaxdii igu horreysayba ay sheegeen, waxa weeyaan waqtigii kalluunka ayaa lagu jiraa. Anugu booqasho gaaban baan ku yimi Berbera saan usoo indhaindheeya xaaladeeda iyo waqtiyadan xaadirkaa siday xaaladeedu tahay. Waad arkaysaanoo dabayl badan baa dhacaysa, waa xilli xagaaya oo Berbera dadkeediiba ay ka xagaabaxeen. Run ahaantii shaqadu way socotaa siday noo sheegeen madaxda gobolka Saaxil noo joogtaa, laakiin taxadir badan baa loo baahan yahay dabaylahan iyo waqtiyadan imika maaragtay socda inay dadku taxadir badan sameeyaan. Kalluunka waynu u baahanay, waa waxa weeyaan imika waa xoolaheennii koowaad oo maxaa la dhahaa waxa xoolaheena, geeleena iyo adhigeena iyo inoo soo raaca. Dadkuna cunistiisa imika waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya inay kalluunka cunistiisa dadka reer Somaliland ay u soo jeesteen oo berigii hore aanay sidaa u aqoonin. Kadib markay ogaadeen in faytamiino badan iyo laga helo caafimaad badan kalluunka, ay dadkeenu imika aad iyo aad u iibsadaan oo goobaha kalluunka laga iibsanayo kuyuga loo taagay aanad malayn karayn. Si kastoo ay tahayba haddana kalluumaysatada Berbera waxaan farayaa inay dabaylahan dhacaya dartood taxadir badan ay sameeyaan. Kama maarmayno, waa wax maalin walba biiceedii iyo suuqeedii taagay oo aad iyo aad loo bartay. Haddana waxaan leeyahay taxadira, Ilaahay idin badbaadiyo. Adaan doonaya halkan inaan uga faa'iidaysto un dadka reer Berbera iyo madaxda reer Berbera farayo inay dhallinyaradaa badda dalxiiska ku imanaysa waalidiintoodiina aanay ogeyn ay halkaa badda uga sameeyaan cid uga ilaalisaan baaskar gaadha. Maamulka Berbera ayaa faraya arrinkaas oon halkan uga gudbinayaa, iyo dadka reer Berbere dabaasha yaqaana inay dadkaa ka caawiyaan badda maalin walba ku dhimanaya.
Waa Cabdirashiid Rooble Cadare, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, Berbera.